Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Jimce, 9-ka bisha Februari sanadka 2024 oo ku beegan 29-ka bisha Rajab sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxaa xalay ka dhacay kulankii golaha hogaaminta dagaalka ee Israa'iil? Ma dhab ah in wasiirka gaashaandhigga iyo abbaanduulaha ciidamada shirka si caro leh uga baxeen? Warbixin iyo falanqayn ku saabsan khilaafka madaxda Israa'iil oo imika noqday tusbax afka laga furay ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Gaza, dagaalka ayaa soconaya maalintii 126aad. Dagaallo goosgoos ah, duqaymo culus oo Israa'iil ay waddo ayaa lasoo warinayaa. Militariga Israa'iil waxay qirteen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada ugu dambeeya. Saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in Netanyahu uu doonayo isku dhac dhanka diblomaasiyadda oo dhex mara Maraykanka iyo Israa'iil. Maamulka madaxweyne Biden oo ka digaya qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in guluf militari ay ku qaado Rafax. Maraykanka oo duqaymo culus ku qaaday Xuutiyiinta iyadoo ay kordhayso xiisadda ka aloosan Badda Cas. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo sheegay in uu tirtiri doono Kuuriyada Koonfureed haddii dalkiisa lasoo weeraro. Ruushka iyo Ukraine oo duqaymo ba'an xalay iyo saakay isku qaaday. Qodobadan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka maanta ee telefishinka HBN.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Aynu ku horrayno Gaza. Dagaalka ayaa socda maalintii 126aad. Inkastoo Israa'iil guul weyn aysan ka gaarin gulufka militari ee toddobaadii ay ka waday magaalada Khan Yunis ee dhacda koonfurta Marinka Gaza, haddana dagaallo goosgoos ayaa lagu soo warramayaa in saakay iyo xalay ay ka socdeen deegaanadaasi. Israa'iil ayaa hadda waxay qorshaynaysaa inay ku qaaddo duulaan magaalada Rafax oo iminka ah goobta keliya ee dagaal dhulka uusan ka dhicin Marinka Gaza. Digniin ayaa arrinta laga bixinaya. Dowlado waaweyn oo qaarkood Israa'iil taageero weyn u muujinayay dagaalkan, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah ayaa ka digaya qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in magaalada Rafax ee dhacda xadka Masar duulaan ay ku qaado. Dhinaca furimaha dagaalka haddii aynu u soo laabanno Marinka Gaza, isku horimaadyo goosgoosa ayaa ka soconaya Khan Yunis, gaar ahaan dhanka bariga iyo galbeedka, halkaasi oo xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu dagaallo ku dhufoo ka dhaqaaqa iyo weeraro gaadmaah ay la beegsanayaan ciidanka Israa'iil. Israa'iil saacadihii lasoo dhaafay halkaasi waxay ka soo daadguraysay ciidamo fara badan. Dhinaca kale waxaa lagu soo warramayaa saakay waa berigii in xoogag hubaysan oo ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta inay weerare ka geysteen dhanka waqooyiga, halkaasi oo diyaaradaha dronisku ay ku beegsanayeen kooxaha Falastiiniyiinta. Calaamad muujinaysa in aysan waxba ka jirin warkii Israa'iil ay sheegaysay ee ahaa waqooyiga Marinka Gaza inay ka sifaysay xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku warramaysa in maalmihii lasoo dhaafay Xamaas ay bilowday in booliis iyo mas-uuliyiin ay u magacowdo dhanka waqooyiga, taasi oo lagu tilmaamay inay tahay arrin lala yaabay dagaalka oo socda 5 bilood, islamarkaasna wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant uu ku andacooday in waqooyiga Marinka Gaza laga sifeeyey xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta, haddana in maamulkooda ku soo laabtay saakan halkaasi lagu arkay ciidamo hubaysan oo ka tirsan iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa fajac iyo layaab wuxuu ku noqday warbaahinta iyo dadweynaha Israa'iil. Sidoo kale Markaynu eegno wariyaasha ku sugan Marinka Gaza, wararka ay soo tibinayaan waxay ku warramayaan duqaymo ba'an ilaa iyo xalay inay Israa'iil waday. Magaalada Jabaaliya Albalad ee dhacda waqooyiga Marinka Gaza ayaa ka mid ahayd meelaha la beegsaday, waana goobaha la sheegay in lagu arkay xogag iska caabiinta ee Falastiiniyiinta ee hubaysan. Dhinaca haddaynu usoo laabanno macluumaadka ka soo yeeraya maamulka madaxweyne Biden ee ku aadan duulaanka dhanka koonfureed ee Rafax ee Israa'iil qorsheynayso, waxaa la leeyahay maamulka madaxweyne Biden waxay si cad ugu sheegeen Israa'iil inaysan ku faraxsanayn duulaan halkaasi lagu qaado. John Kirby oo ah afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Maraykanka ayaa ku nuuxnuuxsaday in Maraykanka mowqifkiisa uu muujiyey, taasi oo ah in Rafax oo ay ku nool yihiin in ka badan 1,500,000 oo qof oo ah dadka ka qaxay qaybaha kala duwan ee Marinka Gaza inaan la aqbali karin duulaan halkaasi Israa'iil ay ku qaado. Warbaahinta Israa'iil sidoo kale war ay soo tebisay waxay sheegtay in saddex askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil saakii dhaawacooda la geeyey cisbitaalka Soroka oo ku yaal deegaanka Beershacba ee dhaca gobolka Nagaf, halkaasi oo ah goobaha deegaanada laga qabsaday Falastiiniyiinta ee la dejiyey Yuhuudda. Waxaa la sheegay inay kusoo dhaawacmeen duqaymihii iyo weeraradii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Marinka Gaza. Dhinaca khasaaraha haddii aynu eegno, gaar ahaan duqaymaha Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza, deegaanka Daarabalax iyo Alzuwayda oo dhaca bartamaha Marinka Gaza, ugu yaraan 15 qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen duqaymo xalay iyo saaka Israa'iil ay ka geysatay. Sidaas si la mid ah Rafax oo Israa'iil ay qorsheynayso inay duulaan ku qaado, ugu yaraan shan qof oo saddex carruur ay yihiin ayaa ku dhintay kadib markii laba guri oo ku yaalla magaalada Rafax diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay beegsadeen. Waxaa kaloo lasoo sheegayaa dhanka Khan Yunis Israa'iil in doonyaha hubaysan ay ka soo weerarayso dhanka xeebta, halkaasi ay ku sugnaayeen Falastiiniyiin ka kalluumaysanayay xeebta. Waxaana la sheegay xaalad adag iminka inay ka jirto dhanka bini'aadantinimada. Hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa samafalka ayaa sheegaya haddii xaaladdu sidan kusii socoto in Marinka Gaza lagaga dhawaaqayo macaluul. Dhinaca Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta Israa'iil haysato haddii aynu eegno, ugu yaraan lix Falastiiniyiina ayaa lagu soo warramayaa in ay ku dhaawacmeen isku horimaadyo ciidamada Israa'iil iyo kooxaha hubaysana Falastiiniina ku dhex maray magaalada la yidhaahdo Beytfurik oo ka tirsan Nablus, islamarkaasna dhacda dhanka bariga. Waa deegaanada ka mid ah dhulalka Falastiiniyiinta Israa'iil xoogga ku haysatay ee Daanta Galbeed. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa ayaa warkan soo warinaysa. Dhinaca kale, ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay ka hor joogsadeen gawaaridooda gurmadka degdega ah in ay u gurmadaan dadkaasi oo ay soo qaadaan dhaawacyada. Dhinaca kale, maantay oo Jimca, magaalooyin badan iyo tuulooyin iyo xaafado ku yaalla Daanta Galbeed ayaa Israa'iil waxay ka geysatay howlgallo, waxaana ka mid ah Jericho, Nablus, magaalada la yidhahdo Beit Wazan, Bani Naciim, Beit Fajar, Sanjiil oo dhacda waqooyiga Ramallah, Budrus oo dhacda galbeedka Ramala, magaalada la yidhahdo Xaja oo ku taal koonfurta Khalqaliya. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa in ciidanka Israa'iil sidoo kale ay weerareen goobo biyo laga cabo oo ku yaal magaalada la yidhaahdo Albaqat oo ku dhow Qalqaliya. Waa tahay wararka dhanka diblomaasiyadda ee dagaalka la xiriira haddii aynu eegno, madaxweynaha waddanka Maraykanka Joe Biden oo xalay jeediyey khudbad waxa uu kaga hadlay dagaalka ka socda Marinka Gaza. Waxa uu sheegay in Maraykanku ay xoogga saarayaan sidii loo heli lahaa xabad joojin dhex marta Xamaas iyo Israa'iil. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Biden afkiisa ay ka soo baxdo xabad joojin. Horey waxaa u jirtay Maraykanku mowqif ahaan inay qabeen in dagaalka la hakiyo. Marka labay kala tahay dagaalka in la hakiyo iyo rasaas joojin. Macnaha dagaalka haddii la joojiyo waxay tahay in laga wada hadlayo dadka shicibka inay soo laabtaan, dadka la sii daynayo, qorshaha xabad joojinta, arrimahaasi oo dhan. Maraykanku laakiin markii hore waxay lahaayeen Xamaas waa in laga takhalusaa. Hadda marka waxaa moodaa siiqadii hadalka inuu bedelayo maamulka madaxweyne Biden. Wuxuu kaloo leeyahay ma hayno caddayn muujinaysa in howlgalkii 7dii Oktoobar ay qaadeen xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta in lagu carqaladaynayay xiriir dhanka diblomaasiyadda oo dhex mara Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya. Waxaa kaloo uu sheegay in uu kala hadlay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in loo baahan yahay marinka Gaza in la gaarsiiyo gargaar. Waxa uu sheegay in dad badan ay halkaasi ku dhimanayaan, sababtan ay tahay dhibaatada cuntola'aanta iyo xaaladaha caafimaad ee ka jira. Wuxuu yidhi dadka Gaza gaajada haysata waa inay dhammaataa. Waxaan ka shaqaynaynaa si aan kala joogsi lahayn in Israa'iil iyo Xamaas xabajoojin ay dhex marto. Mar kale ku celiyey. Waxaa kale uu ka hadlay in aan loo baahnayn, buu yidhi, dadka rayidka dhibaatada soo gaaraysa. Isla arrimahan Maraykanka iyo Israa'iil waxaa soo baxaya khilaaf weyn inuu ka dhex aloosan yahay maamulka madaxweyne Biden iyo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaana jira warar sheegaya oo dhanka diblomaasiyadda ka imaanaya in Maraykanku ay jeclaan lahaayeen meesha inuu ka baxo Netanyahu. Sababta waxaa la leeyahay Maraykanku waxay ka cabsi qabaan in ninkan dagaal uu geliyo Maraykanka. Iminka Maraykanka dhiiqu ku dhex jiraa baa la leeyahay, sida hadalka loo dhigayo, gaar ahaan Xuutiyiinta dagaalka uu kula jiro. Haddaba wargeyska Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil oo soo xiganaya mas-uuliyiin Maraykan ah ayaa waxa uu sheegay in xogayaha amuuraha dibadda Antony Blinken uu rumaysan yahay in ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu doonayo xiisad dhanka diblomaasiyadda oo ka dhex qaraxda Maraykanka iyo Israa'iil, taasi oo ku aadan arrimaha Falastiiniyiinta. Macluumaad laga helay sirdoonka Maraykanka ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in Israa'iil awood ay u leedahay inay xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ay nusqaamiso awooddooda, laakiin aysan awood u lahayn Israa'iil inay gebi ahaanba burburiso ururka Xamaas. Marka waxaa la leeyahay sidoo kale Maraykanka waxa uu la yaaban yahay arrinta ku aadan sida ra'iisul wasaaraha Israa'iil uu ugu lug leeyahay arrimaha dadka la haysto. Macnaha waxaa loola jeedaa meeshii la rabay arrintan in laga shaqeeyo oo kaalinta koowaad ay noqoto dadka la haysto in la soo daayo, ayaa waxaa la leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil arrintan aad uma danaynayo. Maraykankuna waxay xoogga saarayaan waa tan Antony Blinken uu la kulmay qoysaska la haysto ehelkooda. Marka Netanyahu waxaa la leeyahay isaga ahmiyadda koowaad waxa u ah Xamaas iyo dagaalka, laakiin uma ahan dadkan la haysto. Waay, qodobkaas halkaasaan kaga baxaynaa. Dhanka haddii aynu eegno Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil, shalay Israa'iil waxay sheegatay inay qaarajisay hogaamiye sare oo dhanka militariga oo ka tirsan Xisbullah. Xisbullahna waxaa la sheegay ilaa iyo xalay inay waday duqaym. Saakay sidoo kale duqaymo ayay kula jarmaaday magaalooyin kala duwan oo ku yaala xadka, inkastoo dadka laga qaxiyey. Xalay waxaa la sheegay ilaa iyo 20 gantaal xogaga Xisbullah inay kusoo rideen deegaano ku yaal gudaha Israa'iil, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Lamana sheegin khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Waa tahay, waxayna soo socota warar kale oo ku saabsan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo digniin ba'an jeediyey iyo weeraradii xalay dhex maray Ukraine iyo weliba Ruushka. Laakiin waxaynu eegaynaa dhanka Yaman. Taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka ee CENTCOM ayaa war ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen in la beegsaday saldhigyo Xuutiyiintu ay leeyihiin oo lagu diyaarinayay gantaalo lagu weeraro Badda Cas. Sidoo kale waxaa la sheegay in la weeraray goobo gantaalaha laga soo ridayo iyo weliba diyaaradaha droniska. Arrintan Maraykanku waxay ku macneeyeen isdifaac, sida hadalka loo dhigay. Xuutiyiintu waxay leeyihiin sidoo kale duqeymo ayaa waxaa geystay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo Britain, gaar ahaan waxay ka geysteen baa la yidhi gobolka galbeedka ku yaalla ee Xudayda. Laba weerar ayaa la xaqiijiyey. Geesta kale, hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig al Xuuti oo ka hadlayay duqeynta ugu dambeysay ee Maraykanka iyo Britain ay qaadeen ayaa waxa uu sheegay in si kasto, waa si hadalka uu yiri, cadowgu ay wadaan in ayna beegsadaan, haddana wuxuu yidhi waxaynu sii wadi doonaa difaaca aynu garab istaagayno dadka Falastiiniyiinta ilaa iyo inta Gaza laga dulqaadayo, yiri, go'doominta lagu hayo. Waynu sii wadi doonaa dagaalkaasi. Tan iyo bishii January 12-keedii Maraykanka iyo Britain ayaa duqeymo ka geysanaya dalka Yeman, kuwaasi oo lagu birtilmaamaysanaya Xuutiyiinta. Laakiin Xuutiyiinta ayaa iyaguna waxay sii wadaan howlgalladooda marinka Badda Cas, gaar ahaan Baabalmandab oo ay maraan 12% gaadiidka ganacsiga adduunka isaga kala gudbiya, ayaa waxaa la sheegay hoos dhac weyn in uu ku yimid. Waxaana la sheegay taasi inay keentay in badda Cape of Good Hope ee dalka Koonfur Afrika inay u wareegeen maraakiib aad u fara badan oo u kala socda Yurub iyo Asia. Waa hagaag, haatan aynu eegno qodobada kale ee wararka ku jira. Kuuriyada Waqooyi, hogaamiyaha Kim Jong Un ayaa hadal uu soo saaray waxa uu sheegay inaysan ka labalabaynayn inay cirib tiraan Kuuriyada Koonfureed haddii laysku dayo in waddankiisa lasoo weeraro. Hadalkan ayuu maanta uu jeediyey iyadoo xiriirka u dhexeeya labada dhinacna ee dariska ah lagu soo warramayo inuu joogo meeshii ugu hooseysay. Kuuriyada Waqooyi oo ku hubaysan hubka nuclearka ayaa waxay ku dhawaaqday sanadkan In Koonfurta Kuuriya ay tahay cadowgeeda ugu weyn, waxaana ay sheegeen in haddii laysku dayo taaka iska dhaafee far cabirkeed in lasoo galo gudaha Kuuriyada Waqooyi, in gebi ahaanba ay tirtiri doonaan Kuuriyada Koonfureed. Haddii cadowgu isku dayo in ayna soo hujuumaan, waxaan awood u leenahay inaan isticmaalno wax kasta oo aynu leenahay, waxaana isbeddel ku wax kasto awood oo aynu leenahay, ayuu yidhi. Waxaynu sidoo kale leenahay, buu yidhi, awood taariikhda adduunka aynu wax isbeddel ku samaynayno. Hadalkan ayaa waxaa soo warinaysa wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee rasmiga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano KCNA. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine haddii aynu galno, bishan 22-keeda 3 sano ayay ku beegan tahay markii Ruushku duulaan lama filaan uu ku qaaday waddanka Ukraine, islamarkaasna uu qabsaday afar gobol, uuna ku darsaday jasiiradda Crimea ee dhacda Badda Madow oo sanadkii 2014-kii Ruushka uu ka qabsaday Ukraine. Haddaba maalmihii ugu dambeeyey waxaa xoogeystay duqeymaha ay isweydaarsanayaan Ruushka iyo Ukraine. Militariga Ukraine ayaa maanta oo Jimcaha waxay sheegeen in Ruushku 16 diyaaradaha droniska oo ku soo weeraray magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddanka Ukraine, laakiin waxay sheegeen in 10 ka mid ah dhulka ay soo dhigeen oo ay burburiyeen ciidamadooda difaaca cirka. Waaxda u qaabilsan arrimaha bulshada ee waddanka Ukraine ayaa waxay sheegtay in gobolka dhaca bariga waddankaasi Ukraine ee Kharkiv in ugu yaraan hal qof uu ku dhaawacmay kadib markii diyaaradihii la burburiyey ee droniska ay ku soo dhaceen guriga qofkaasi uu ku sugnaa. Geesta kale, Ruushka ayaa isna waxa uu sheegay in uu qabtay ilaa iyo 19 diyaaradaha droniska oo Ukraine xalay ay ku soo weerartay gobollo kala duwan oo ku yaalla waddanka Ukraine oo ay ka mid yihiin gobollada dhaca badda Black Sea. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa waxay sheegtay in maamulka Kiev ay isku dayayaan in ficillo argagixisanimo ay ka geystaan gudaha waddanka Ruushka, laakiin waxaa la sheegay in laga hortegay duqeymahaasi. Nidaamka difaaca ayaa sidoo kale waxay leeyihiin ilaa iyo 300 oo kilomitir magaalo ku dhow magaalada Moscow ayaa ka mid ahayd meelihii la beegsaday. Waxaana la sheegay sidoo kale tani inay ku soo aadayso iyadoo xiisadda u dhaxaysa labada dhinac ay kordhayso maalinba maalinta ka dambaysa. Waa tahay, xubintii falanqaynta ayaa inoo soo socota, ha yeeshee qadar yar.
Macadka Markizu Abu Hureyra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, waana furaha ugu muhiimsan ee islaamnimada. Sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Waa tahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN oo idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad ee magaalada London. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaba ku lafagurno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda iyo weliba sirdoonka. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa maxaa xalay ka dhacay kulankii albaabadu ay u xirnaayeen golaha hogaaminta dagaalka ee Israa'iil. Maxaase ka jira in wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidamada Herzi Halevi ay shirkaasi si caran leh uga baxeen? Waxaa soo baxaya macluumaad laga helayo warbaahinta gudaha ee Israa'iil oo sheegaya xalay shirkaas in lagu kala tegey. Shirkanna waxa uu ku aadanaa in laga doodo shuruudihii Xamaas ay soo gudbisay ee ku aadanaa in la joojiyo dagaalka iyo isdhaafsiga maxaabiista. Arrintan waxay gaartay meeshii ugu sarraysay. Golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil, haddii aynu wax yar sharaxno, golahan waxaa la sameeyey 7-dii Oktoobar markii uu dhacay duulaankii Duufaanta Al Aqsa ee xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay weerarka lama filaanka ee mucjisada ku noqday Israa'iil ay qaadeen. Golaha marka waxaa hogaamiya ra'iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu, waxaana ka mid ah taliyaasha ciidamada iyo xubno wasiire ah oo ka tirsan xukuumaddiisa iyo xubno mucaaradka ah laakiin khibrad dagaal leh oo ay ku jiraan Janano military qaarkood sida Benny Gantz oo kale mucaarad ay isku ahaayeen ra-iisul wasaaraha, laakiin waxaa lagu heshiiyey danta Israa'iil. Ayadoo sidaasi ay tahay ayaa haddana waxaa jira khilaaf ballaaran oo u dhexeeya raggan. Khilaafka marka wuxuu sii xoogeystay dhowr jeer markii la isku dayey in heshiis laga gaaro arrimaha ku saabsan sii deynta dadka la haysto. Xalay marka shirka isagoo socda xarunta wasaaradda gaashaandhigga oo shirka uu ka dhacayay, waddadii waxaa xiray qoysaska ehelkooda lagu haysto Marinka Gaza, waxaana ay dalbanayeen in si degdeg ah lagu aqbalo qodobada Xamaas ay soo gudbisay. Netanyahu marka laba darmi doora haysata. Haddii uu damco inuu qaato heshiiskan, waxaa ku hanjabay xukuumaddiis inay jilbaha u dhigi doonaan xubnaha mayalka adag ee golaha wasiirada ku jira. Marka labay kala yihiin: golaha xukuumadda oo wasiirada ah iyo golaha hogaaminta dagaalka. Golaha wasiirada marka haddii ay ka baxaan xubnahan mayalka adag, qaarkood xisbiga Likuud bay ka tirsan yihiin, qaarkood xisbiye kale weeyaan oo waxay la midoobeen xisbiga Likuud si dowlad wadajir loo wada dhiso. Marka xukuumaddan waxaa ku jira wasiirre mayal adag, waxaa ka mid ah wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, waxaa kaloo ku jira wasiirka maaliyadda Smotrich iyo dhowr wasiir oo kale. Wasiiradaas marka waxay ku hanjabayaan inay xukuumadda ka bixi doonaan. Haddii xukuumadda ay ka baxaanna, xukuumadda macnaheedu waxa weeye waxay dhiganaysaa jilbaha dhulka, yacni way burburaysaa weeye. Ayadoo marka khilaafkaas uu jiray ayaa xalay waxaa la iskugu yimid shirkii golaha hogaaminta dagaalka. Waxaa la yidhi marka ha laga doodo arrinka ku saabsan qodobadii Xamaas ay soo gudbisay. Xamaasna waan ognahay, Xamaas waxay qabtaa saddex weji heshiiskan inuu noqdo. Hadda ka hor waa idiin sharaxnay, laakiin intiinaan la socon haddaynu wax yar u guud marno. Xamaas waxay dalbanaysaa kow horta xabad joojin ugu yaraan 45 cisho ah, waa wejiga koowaad. La sii daayo haweenka, carruurta, dadka xanuunsan iyo dadka waayeelka ee maxaabiista ay u haystaan. Waxay dalbanayaan markaa taas ciidanka Israa'iil inay ka baxaan goobaha ay dadka rayidkaa degan yihiin. Yacni Gaza waa joogi kartaa, laakiin meelaha dadka rayidkaa degan yihiin waa inaad ka baxdaan. Wejiga ku xiga marka oo u baahan damaanad qaadka Maraykanka, Ruushka, Qatar, Masar ayaa waxaa la leeyahay iyo Turkiga ayaa waxaa la leeyahay markaas waxaa ku jirta ciidanka Israa'iil gebi ahaanba inay baxaan. Markaasna waxaa la soo deynaya haweenka ciidanka ka tirsan. Heshiiska marka 45 cishoo kale la geli doonaa. Markaas kadib waxaa laga wada hadlayaa sidii loo soo deyn lahaa maxaabiista Falastiiniyiinta oo dhan, oo ay ku jiraan xitaa xubnaha ka tirsan ururada muqaawamada. Qaarkood waxay ku xukuman yihiin xabsi daa'in, qaarkood waxay ku xukuman yihiin xabsiyo dhaadheer, iyo markaasi qorshe ballaaran oo ah dib u dhis in laga fakaro 3 sano soo socota in dib loo dhiso Marinka Gaza, arrimo caynkaasi oo kala. Arrinta marka Israa'iil way ku adagta. Netanyahu hadduu aqbala, waxaa laleeyahay isla saacadduu aqbalo xukuumaddiisa in dhacdaa laga yaabaa. Marka wuxuu u adkaysanayaa arrintan waxay tahay in uu ninkani sii nagaado. Waaya marka shirka aan ku laabanno, warbaahinta Israa'iil qaar ka mid ah waxay leeyihiin shirkii isagoo bartamaha maraya ayaa la isku afdhaafay, dood kulul baa dhacday, indhaha faraha la iska gelgeliyey. Kadibna waxaa dhacday wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidamada Herzi Halevi inay shirka ka baxeen, weliba iyagoo caraysan. Laakiin maxay sameeyaan? Jidkii ay mari lahaayeen banaanbax baa ka socda. Qoysaska dadkooda lagu haysto Marinka Gaza ayaa jidkii dhoobnaa. Waxayna leeyihin waxaan u baahannahay in la soo celiyo ehelkeenna, wiilasheenna, gabdhaheenna, dadka halkaas lagu haysto. Warkan marka yaa tibiyey? Marka laga tago wargeysada warkay qorayaan, warbaahinta Israa'iil mid ka mid a raadiyaasha lagu kalsoonida badan yahay ayaa qiraya. Wuxuuna leeyahay weriye ka tirsan weriyaasha raadiyahaasi oo ku sugnaa shirka meeshuu ka socda bannaankeeda ayaa wuxuu arkay wejiga carada ka muuqata Yoav Gallant iyo abaanduulaha ciidamada marka ay soo baxayeen. Meesha laysku haystaa marka waa dhowr qodob. Maraykanka soo jeedintiisa oo ah in la aqbalo, sababtoo Maraykanka hadda waxaa go'aan ka ah dagaalka in lasoo gebagabeeyo, waayo sida warbaahinta Maraykanku ay leedahay madaxweyne Biden dhiiq lugaha kula jira, marka wuxuu doonayaa dhiiqada inuu ka baxo.
Haddaba marka waxaa laleeyahay Netanyahu wuxuu doonayaa marka dhiiqada inuu hoos u geliyo madaxweyne Biden si doorashada dhici doonta bisha November uu ugu soo baxo Donald Trump. Inkastoo Biden qudhiis uu aad u taageeray Israa'iil, laakiin haddana Israa'iiliyiinta, gaar ahaan Benjamin Netanyahu, wuxuu aaminsan yahay Trump inuu uga ficnaanayo. Marka bahashi waa la isku fahmay. Biden wuxuu rabaa inuu guuleysto, laakiin haddii xaaladdu sidaan ku socoto oo Israa'iil dagaalka ay sii wado oo ay noqoto in Rafax la weeraro, dhiiqadu hoos u sii gelaya. Taasaa marka la isku qabtay. Waxaa la isku qabtay marka, sida macluumaadka ay sheegayaan, aan aqbalno qodobada heshiiska Maraykanka bacdamaa saaxiibkeenna weynaa uu yahay, asaga aan ku xushmayno, iyo yaa naga damaanad qaaday Yaxya Sinwaar. Haddii Sinwaar uu sii jooga Marinka Gaza, hubkiisan uu haysto, dagaalkiina aan ku jibin weynay, soo na qabsan maayo. Magaalada Tel Aviv Gaza waxay u jirtaa 50 kilomitr. Ayaantii dhaweyto markii ay weerareen Marinka Gaza, laga soo weeraray Israa'iil, waa tegi kareen, laakiin ayaga laftigooda waxa dhacay Falastiiniinta waxay la noqotay wax la yaab leh. 9 saacadood inay ku qaadatay ciidanka Israa'iil inay gurmud sameeyaan, in taliskii ugu weynaa ee koonfurta ee Marinka Gaza qaabilsanaa la burburiyey, maxaabiista laga soo qaatay, taangiyadii la gubay, saldhigyadii la gubay, sirtii ciidanka lasoo qaatay. Israa'iiliinta way la ahaan weyda arrintaas. Marka waxay leeyihiin, haddaan ogolaano in Gaza gacanta ay ku sii hayaan Xamaas, Israa'iil waa la qabsanaya. Wasiirka gaashaandhigga Yoav Gallant afkiisa wuxuu ka yidhi, haddii aynan ku guulaysan dagaalka ka socda Marinka Gaza, Israa'iil Bariga Dhexe waa uga dhamaatay. Macnaha qof Israa'iiliya Bariga Dhexe ma joogayo wey. Shirki marka waa lagu kala tegey arrintii. Marka waxaa laleeyahay Xamaas hadda wafdigeeda waxay u dirtay Qaahira, Khaliil Xayaa hogaaminaya. Annaga waxay leeyihin waxaan diyaar u nahay heshiis. Israa'iil heshiisa laga keena. Marka sida muuqatana waxay u badnaan doontaa baa laleeyahay in Netanyahu lagu qasbo inuu aqbalo heshiiskan. Hadduusan aqbalin, Israa'iil gudaheeda waxaa ka dhici doona isbeddel weyn oo xukunka in lagaga tuuro ay macquul tahay Netanyahu. Saasaa khubrada ku saadaalinayaan, laakiin waynu arki doonaa waxa ka soo kordha arrintan. Laakiin shirkaasi waa lagu kala tegey, khilaafkiina meel xunba maraya. Hadda ka hor waxaa jirta xitaa mar shir jaraa'id intay damcaan inay wada qabtaan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo Benny Gantz oo ka tirsan xukuumadda dagaalka iyo Yoav Gallant, labaduba inay diideen in shirka jaraa'id in la qabtaan oo ay ka dhaqaaqeen. Arrintu marka meel xumay maraysaa. Iska daa xubnahan mucaaradka ku ah Benjamin Netanyahu hadalladay jeedinayaan, ha noqdo ra-iisul wasaarihii hore Ehud Olmert, ra-iisul wasaarihii hore Ehud Barak, taliyaasha ciidamada qaarkood, rag soo maamulay arrimaha sirdoonka, banaanbaxyada, dadka xagga iska dhigba, dadkii kula jiray xukuumadda golaha hogaaminta dagaalka ayaa kasoo horjeeda Netanyahu. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Waynu la socon doonaa wixii warar arrimahan ka soo kordha. Barnaamijyadeena soo socdana waan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijkii wararka maanta ee telefishinka HBN. Waxaase naga xasuusta, daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Machadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Xirfad durugsan iyo xalka shaqada guud xaashee hadduu xiisuhu ahaa oo ay xujiya xakaar kugu ahayd, xogna aadan hayn, xalkii waa la helay. Waa macadka barashada xirfadaha gacanta ee Cafi Innovation. Cafi Innovation waa barashada xirfadaada iyo jidkii kugu hagi lahaa helidda farsamadii aad ku shaqayn lahayd, waana hagaha qof walba oo xirfad shaqo oo gacanta u baahan. Haddaba xirfadaha aad ka baranayso waxaa ka mid ah barashada xirfadaha dawaarka heer walba, barashada xidhnaha iyo make upka, barashada xirfadda laydhka, barashada biyogelinta, barashada makaanikada, barashada dabka gawaarida, barashada xirfadda darawalnimada, barashada cunto karinta iyo xirfado kale oo aad ugu muhiima suuqyada shaqada. Hadda waxa uu qaadanayaa arday cusub, waxaana uu ku yaallaa galbeedka masjidka jaamaca weyn ee Hargeysa. Wixii faahfaahina kala xidhi telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.